Biisooda uu dadkan soo siiya, annagana carruuraha iyo reerahaygaan u tagna. Hadday xabad yar qaraxdo, 400 ee horta ayaana la muusanayaa bay yidhahdeen. Bal aawa ciidankii qarankee lagu dhaadanayay? Cididan iyo muraad kama leh. Bal adeega daceebta ka dhacdaan kuu sheegaya, waa raggii dabka galay ee ciidankii qaranka ahaa ayaa. Waxaad kaloo ogtiin ciidankii qaranka $80 buu qaataa. Bal $80 xagguu gey ninka 10 ciyaala leh? Xildhibaanadii waddankuna 5,000 oo dollar bay qaataan. Odayga la yidhaahdo ii sheega golaha guurtida ku jira shalay Habar Jeclo booqday ee lahaa waa la buufinaya aan soo hoobto, muxuu ahaa magaciisu ee gargariire ee finishka ee handicap?
Shaam, shaam, shaam.
Shaam $5,000 buu qaataa.
Shaam baa laga waran mar samafal.
Shaar Shaar 5,000 buu qaataa. Qodhaa iyo xararaa waxaad ku dhifataa walaalo, adaa calculator ayee, bal waxaad igu dhifataa, bal adigu $80 markuu askarigiiba qaato, shaama oo 5,000 qaata, waa imise askari mushaarkoodii buu qaataa? Yacni kunkii doolarba waa 11 askari bay noqonayaan baa filaya. Kunkii doolar markuu 11 askari yahay iyo shan meeloodna ay tahay, waa imisa? Waa bismillaahi raxmaani, keligiibaa wuxuu qaataa
Waa inaa cadadnaa waxa weeye maan
70 askari lacagtooda ama 80 askari lacagtoodu odaygaa shaad ee baktiyaya ee gargariiraya ee faaligu ku dhacay ee aan soo hoobta yidhaahdo, 70 askari mushaarkoodu qaataa. Waxna matare ninkaas furinta ku jira ee baktiyayaana $80 buu qaataa. Dulmigana halkuu ka jiraa halkaas, taraafikadu halkaas ayaa dhaxanta ku dhacaysa, roobka ku dhacaya, uu baktiyaya. Waa la diiday in loo iibiyo mooto, waa la diiday kamarada halkaa la sudhu isna ku badbaadaya, shacabkuna aanu ku dulmi karin in halkaa loogu xidho. Waa la diiday, nolol looma ogolo in dirays officiala la siiyo. Waa la diiday in baabuur ay kalahaan oo subaxii soo qaadaan basas taraafikadu leedahay, nolol looma ogola. Waxbarashadii waan ka dhimanay, dhan walba waan ka dhimanay, biyihii waan ka dhimanay. Marka Ilaahay horta khayra ka dhigo, waan iska jibooday. Aan u soo noqdo halkan Darwiish, isagoo horaan u wada joognay. Suldaan Cali, soo dhawow Suldaan Cali.
Waan dhowahay, samafale.
Xaaladii dalka intii u dambeysay waad la socotay. Muuse wuxuu la kulmay tujaartii, wuxuu yidhi berigii horena waa idinkii caawiyey ee 1,500,000 bixiyey, ciidamadii baan geliyey lacagtaa. Way weydiiyeen, lacagtii hore maxaad ku qabatay? Ciidamadii oo dagaalamaya ayaan geliyey buu yidhi. Bishii lixaad ayuu lacagtaa qaatay, shanaad ayuu qaatay. Markaa wuxuu yidhi waxaan kaga qayb galay difaacii dalka. Waxay yidhahdeen markaa culimmadii diinta islaamku wayna qabsadeen haddaanu tujaarta nahay. Waxay yidhi lacagtiinii meel xun baad geliseen oo ummad baa lagu xasuuqay. Mudan madaxweyne, lacagta dambaad naga qaadaysa, maxaad nagaga qaadaysaa? Wuxuu yidhi waa waxa weeyaan waa isla uun waxa weeyaan dee qaranka in la difaaca xaq baanu leeyahay. Maya maya bay yidhahdeen oo way diideen. Adigu xaaladda dalku halkay marayso, galbeed iyo bari iyo bal dhan walba ka hadal.
Waa yahay, horta waan ku salaamayaa, mujtamaca ku daawanayana waan salaamayaa. Horta xaaladda waddankii meeshii Somaliland la odhan jiray horta waa gabagabo, oo adduunyada mar qura unbuu xidiga shaqeeyaa. Ciyaartooyga waa ciyaaraha waa daawataa, xidigu mar inta uu mataqaanaa waqtiyadiisu ama uu hilaacayo ama uu da'yar leeyahay ama uu qurux badan yahay, waqtigaa yaree jaaniska uu leeyahay unbay dadka ama horyaaladu ka faa'iidaystaan, ama mataqaanaa waqtigaa isaga laftirkiisu jaanisyada unbuu biladoorka iyo xidignimada ku qaadaa. Maamulka meesha ka jiray waqti quruu jaanis lahaa waa waqtigii ummaddiisu is ogolayd bari ilaa galbeed. Maanta waxaad og tahay in mataqaanaa meeshu kolleyba horta maamul dee kumeel gaadh ah oo Soomaali ka tirsan oo maamulka Soomaaliyeed hoos tegayay unbuu ahaa, laakiinse hadda isaga oo intii yarayd ah ee maamulnimada uu ku hoos tegayeyna gabagabeeyey. Waxaynu ognahay maamulku in ciidankii dee loogu talagalay waddanka inuu bulshada ilaaliyo ama dadka kale ilaaliyo ama ummadda isku hayo. Aad og tahay gebigoogiiba in mataqaanaa ina dhimatay, ina ay wada ay dee ina wada baktiday oo ina jeelasha ka buuxda maanta Sool. Inta kalena aad og tahay nin xildhibaan sheeganayey oo shaadh laydhaa oo gergariirayey oo intuu tolkii dee dhex tegay lahaa ciidanka qaranka difaaca lahaa oo garab istaaga, oo idinku ciidanka qaranka inaad garab istaagtiin baa laynaga rabaa unbay ahayd. Muuse Biixina maanta waynu ognahay oo xaq uu cararo.
Markaa Suldaanow, Mahabar Jecluu la hadlayay uu lahaa ila waa kan in ciidankii qaranka Muuse diidayba oo yidhi dagaal dambe ma geli karaane. Odaygu ma reerkoodunbuu lahaa wax iska celiyo cadaabaha ku guray?
Waxa weeyaan haa, waad iga arkayba rag qabiil jufo magaceeda lagu dhawaaqayo, reer hebelow baa la lahaa.
Ka hor waxaa markhaati ku kacaysa ninka ciidanka qaranka haystee Nuux Tahan laydhaa inuu ciidamada Somaliland baan marayaa odhanayay. Waxaad arkaysa inuu maalinka uu tegayo ciidan meel fadhiya, rag sacabooley ah oo ciidanba aad moodayn oo foolxumada aad yaabto oo gidaar yar tugan oo meel dhir ah dhex fadhiya oo aad mooddo mataqaanaa rag tahriibaya inuu dhex tegayo oo dhex Uu dhex tegayo inaad arkayso ciidankii maanta niyadda u dhisaya lalahaa meesha.
Baktiga u xalaale, baktiga xalaale u ahaa.
Markaa waxa markhaati ka ah marka ciidankii gebigoogu dee Muuse Biixi dabka ku shubay ee xaqdarradii iyo dhibaatadii ay deegaanada ku hayeen ay u wada dhinteen, ayaa maanta waxa meeshii soo istaagay qabaa'ilkii deegaanka deganaa. Qabaa'ilkii deegaanka deganaa in colaad la dhex geliyo waa laga shaqeeyey, dhibtaabaa in badan la aloosayey. Reerkii dhulma ama reerkii Habar Jeclo waxay ogaadeen dadkiisii waxgaradka ahaa in waxani ayna faa'iido ugu jirin ee ummadaha ay wada nool yihiin la kala dilayo. Markaabaa lasoo adeegsanayaa kii xukuumadda ku jiray, shaadhow, maxaa la idhaha, shimbirey, digaagey, abay afukaadhow, balaayooyinkii meeshaa ku jiroo dhan baa lasoo adeegsanayaa oo lasoo diraya oo laleeyahay ciidanka madaniga. Markaa eeg, meeshan dowladnimadii way baaba'day. Marka ummadahan meeshan geeskan tegaana way kala tegeen, waqooyi ilaa galbeed, bari ilaa galbeed. Marka waxay muhiimadu tahay horta maamul ma jire, ummaduhu siday u wada noolaan lahayn intay farash qayr qaba helayaan Ilaahay ha isku xajiyo oo ummadaha wax Cabdimaalik Muuse Cooldoon ayaad arkaysay oo ummadaha halkii xukuumaddu doorkii ay lahayd iyo halkay ka shaqaynaysay isku haynta bulshada isku soo dhaweynaya dadkoogaad arkaysa oo lahaa: aduu qolamaa tahay, annagu reer tolkaya Dhulmahante, nin Dhulmahantaan ahay, ummadaha biyaha wada cabnaa, waan wada nool nahay. Bal ummaddaa ka waran la isku dirayo. Waxaad arkaysay nin Sacad Yoonisa oo lahaa: anigu waxaan ahay nin Sacad Yoonisa, intan oo dhani waa tolkay oo waa Dhulmahantoo igu xeersan oo biyaha wada cabnaa, nin balaayo wada naga dhex shaqaysanaya bay lahaayeen. Doorka ayaa ciyaari lahaa, waxaa ciyaari lahayd xukuumadda meesha joogta oo ummadda isku laakiin xukuumaddii maxay door bidaysaa? Inay ummaddii isku dirto, inay munaafaqad ka shaqayso, inay balaayo ka shaqayso.
Marka ma waxaad leedahay Marka ma waxaad leedahay Cabdimaalig samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, Ilaahay kor magaciisa ha u qaado, oo aad uga xanaaqaan annaga ba Faadimadayadu, ma waxaad leedahay wixii madaxweyne Muuse Biixi uu qaban kari waayey, isaga oo samafalo oo Cabdi daciif yaro miskiin ahba ayuu ururinayay oo isjeclaysiinayay beelihii dadkii wax wada deganaa?
Haa, tabliiqa nabaddu ku jiray, tabliiqa nabaddu ku jiro. Ninka tabliiqa nabadda wuxuu ku jiray bulshada laysku diraya, colaadda laga faafinaya, laleeyahay way isdilayaan, inay dadkani dad wada nool yihiin oo inay abtiga yihiin oo dadkani kala guurayno, beri beel mid ka tegayno, nafta iyo maalka iyo geerida iyo wada aasan doonaan buu ummadaha tusayey. Laakiin ninka meesha ee murtadka ee Muuse Biixi ee haysta isagu waxani uma muuqata, waxa u muuqda kursigiisa iyo waqtiga uu joogo iyo Saleebaan Gaal ah oo nin waqti ah oo da ah oo ummadaha isku diraya, oo maanta ummadihii halkii raggii u waaweynaa waa halkii ninkii mataqaanaa ina Abiibe. Dadka waaweyn ee xunxuni kama dhintaan Somaliland, waa run, kama dhintaan, waayo waa Saleebaan Gaal oo miila baa soo taagan oo waqtigiisii dhammaaday oo maanta halkuu iska fadhiisan lahaa kursiga ku tahay uu gariirayaa, hadalkiibaa dirqi ugu adag. Muxuu qabanayaa? Waa eeg, waa kaasoo miidhan oo ummado badanna galaaftay baa jooga. Ummadihii Ilaahay ee jaarasha ahaa ee Soomaaliyeed ee meelaha wada joogay ee wanaagga ku wada noolaa maanta waa dabka ma kala qaadanayaan, cidi iskuma tegayso. Marka waxa weeyaan meesha Somaliland wax la yidhaha maanta ma jirto. Ummaduhu inay Somaliland wax la yidhaha ayna jirin maankooga iyo aqligooga ha ka saaraan, laakiin waxa meesha jira dad Soomaaliyeed oo jaara baa joogta meesha, dad Soomaaliyeed oo jaar ah. Dadkaas Soomaaliyeedna waxay wada sugayaan dee dowladda federaalka Soomaaliya la dhaliilayay. Bal waa ninkaa wejigu gutay aad arkaysa, waa la baleeg ilahay baan ku dhashay, waa naartii jahanabay kasoo xagaanbaxee baad odhanaysa. Wejigooga Muuse Biixi il yar baa yaraatay, ilna way weynaatay, indhihii ayadu yeeshay. Kan kalena waa adiga arkaya, waa qalf, waa waxaa socda, waa aad arkaysa ee wejigiisii uu yeeshay maaragtay ninkii khasiira ka dharga maaragtay baalka la yidhaha ee iskuulishka markay khasiir ka dhargaan madaxooga siduu noqdo adiga arkay dee waa basabaskii buu yeeshay. Marka waxa weeyaan
Dhiman maayaan, ma dhimanayaan, ma dhimanayaan. Bal iminka iyagu waa Saleebaan Gaal labadoodii weeyaan, ma dhimanayaan. Malakumeed ma dilo, ma dhintaan. Habaar baa ku dhacay nimanka dalkii xasuuqay ee ummadii baabiiyey baa ee sharcigii ku tuntay baa haddana laga wada baqayaa. Oo ninkani waa geedlab, laakiin wallaahi Isaaqan wuu gumaystay xaaraanta ee meesha ku hadhay ilma SNM. Marka ma waxaad leedahay hadda maxay kuu muuqataa? Waad aragtay dee maanta Gadabiirsi waa kaa kacay. Belgium baan arkayay shirkii laygu casumay ee ka dhacay Jarmalka, waan ka xumay inaan tegi kari waayey. Dee meel walba shir baa uga socda. Xaggan kale qoladan Khaatumaysteedna dee way go'day. Annaga markaanu nahay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, adigu mar nin waxaa tahay dee maaragtay khayr Allaha ku siiye, maanta dee raggii wax aanu wada lahayn dee arkay xaqiiqda.
Maxaanu la baxnaa? Ma Isaaq laan baan la baxnaa? Ma Kirlaan baan la baxnaa? Ma Jabay Jabay baan la baxnaa? Adigu bal magaca noo door, maxaanu la baxnaa?
Waayahay, inadeerow, eg, waxaad la baxdaan magac maantaad la baxaysaani ma jiro magacu waa
Maan qadayn ma la baxnaa? Maan qadayn.
May, de Isaaq laan baaba tihiinba oo maanta meesha waxa joogaa waa Isaaqun, cid kaloo ini labaysaay ma jiro. Kuwa kale ay nila joogaay waxay inigula joogaanuun mataqaanaa waa qaar habla inaga qabo oo meesha inila jooga iyo qaar mataqaanaa meesha dukaan yaroo dabayaakaa ka furtay oo sida ay raggaas Isaaq Muqdisho ugu leeyihiin dee dukaamada iyo Garowe ugu leeyihiin, qaar inigula unbaa inila jooga, laakiin inilama joogto qaar kale meesha Isaaq laan baa tihiin. Waxayna markhaati iniga ah madaxweynaha ilaa intii hooseysay idinka haysta. Maanta u dambaysay inaad media ka arkaysay mooyaane, Solja meeshii Solja ahayd, meeshii maxaa la dhahdaa suxufiyiinta.
Haa, Sooltaa la isku haystayba, haa, oo loo diiday in
Solja laysku haystay, haa, oo dadkii la rabin wax kasta inuu Isaaq isagu qaatuu rabaa. Adduunyadana wax walba anigaa noqonayaa dee ma jirto. Wax walba waxay u baahan tahay in ummaduhu qaybsadaan. Laakiin inadeero iminkadan kaga maqlina Isaaqe, Isaaqnimadii uun ku heshiiye oo beeshan Garxajis ee aad inaad cadaadinaysaan. Shalay baan oday daawaday lahaa, kelmad baa dhikilaha laygaga hayaa oo waddankan dhiig baan u galay oo kumanaani baa u dhintay lahay. Kuwa Garxajis waddanka siyaasadeeda qayb ka geliya, dee Dhulmahanta teg oo isagu goonidiisa istaag. Annaguna waa annagan xaaxaamanayna, biraha qaadqaadanayna, iminka waa aalamiitaynaynay oo birta si fiican baan u qaadqaadaynay, waan soo xoogeysanaynay. Annaguna maalin dhow annagoo intayadaa yar isbaacsayna arki doonay. Waa idinku maamul wanaagsan oo Isaaqnimadiina oo garxa oo maxaa la dhahaa qabiilkii raa muxuu ahaa la odhanayay Arab oo shalay Musabixi oo albaabka hortaagnaa baanu arkayno, Muusow soo baxdaa haye, Muusowna soo dhaaf lahaa oo na soo dhaaf Muusow lahaa baan arkayna.
Awood mala Arabku, waa iska masaakiin weeyaan, kaaryoona qaada, way hadleen borta, waa fariida.
Haddaad ummadaha awoodda yar ee taarka yar aad soo korin weydaan, markaa ma waxbaa jiraya? Ilaahay isku naxariistu yidhi, soo maaha? Kiina itaalka daran u naxariista. Haddaad awood la'aantii lagu joogsado Arab oo Garxajiskii kursigii laga ilaaliyo oo kii kale Habar Jecla uu isaguna mataqaanaa dabka lagu shido, inta Dhulmaanta loo geeyo gabagooda jeelasha lagu guro oo la idhaa iminka aqal walba Dhulmaanta dee Habar Jecla ku xidhan, way qaybsadeen bahararsame baqaya.
Haddaba iga qor, iga qor suldaanow, iga qor. Horena waad iga qortay, waan igii kuudhi berigii ay Dhulbahantaa ku doobinayeen, waa argagixiso, halalaayo, hala xasuuq ay lahaayeen. Waan igii idhi, hoy, dulmigaas intuu idinku dhaco idinkoo intaa ka xunbaa Isaaq oo laydin arki doonaa ee ka jooga. Waa taa maanta dhacday tii. Tanna iga qor, anigu nin Sacad Musaanah, Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa. Waa gobta Isaaq, waa Garxajis. Waa midda maxaan ku taageeraa? Meelo badan baanu Garxajiska iskaga midna. Kow, waa dad Soomaalinimada jecel. Waa waxay dheer yihiin Isaaqan wada cunsuriga ee toddobadan haamood ee kale waa wada cunsuri. Maca Sacad Muuse ayaga nugu dar, anigaan ka tirsanay iyo Habar Washa, waa cunsuriyiin, waa dad aan ogolayn mujtamaca Soomaalida, ma ogola. Waxay ogol yihiin inay iyagu laandheerayaal yihiin oo dadka ka fiican yihiin, laakiin Garxajisku wuu soo dhoweeyaa. Qurbaxaad ku ogaanaysaa nin kasta oo Garxajisa.